Somalay docdeena dagaalkii isticmaal. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena kitaabiya ciide. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena soo darad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa SWTV Somaali Wadani TV alaab ugu barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda ee falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkeena falaqaynta. Caawa maxaynu falaqayn doonaa? 100kii maalmood isla xisaabtanka, 100kii maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa, maxaa u qabsoomay, maxaa se gudaha iyo dibadda? Barnaamijkeena caawa taas ayuu diirad saarayeen. Haddaba haleysku maxaa Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa? Soomaalidoo nabada iyo dunidoo nabada. Haddaba caawa barnaamijkeenu waa diiradda Soomaalidu heshiisa aan lahaa iyo dunidu heshiisa. Soomaalidu nabada waa macnaheedu waxay tahay waa Soomaalidu nabada iyo dunidu nabada. Caawa barnaamijkeenu taas ayuu diirad saaran yahay insha Allah. Shacabka Soomaalida ayaanu furayna aalaasan nooga bartaan Soomaali Wadani TV ama aala uga bartaan. Annagu haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV, si toosa barnaamijyadeenu waxaanu inta badan shacabka Soomaaliya ayaanu qadka siinaa oo ka qayb qaata oo si toos uga qayb qaata wicitaankii koolasha halkaas ka gala. Si aanu qayb aan uga siino dadka Soomaaliyeedna, waxaynu inta badan focus ka saarnaa in bulshada Soomaaliyeed ay helaan aragti kala duwan si ay u helaan aragtida u wanaagsan. Haddii aan wax la wada diskooteerin ama aan laga wada hadalna, xal lama gaaro. Waxaan leenahay caawa barnaamijkeenu diiraddu waa taas. Meel walba aad joogtaan, habeenka hadigu macnadu waa 25-ka Agoosto, ma habeen Jimca soo galayo. Alaabaan waxaan soo galnaa habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga, habeenka Xad, habeenka Sinta. Afarta habeen ayaanu soo galnaa. Haddii aynan jirin habeen waxyaabo kale oo soo kordha, ayaanu laga yaabaa inaanu saacad, inta badan saacad ayaan hawada ku jirnaa iyo ruy ilaa saacad. Waxaanu sidaa u yeelnaa oo arrimaha Soomaaliya saacaddaas u siinna waxay tahay, haddii aan SWTV, Somali Wadani TV, inaynu helno bulsho caafimaad qabta, isla markaasina wadaaga, ka dooda, ka manaaqashooda xaaladaha dhabta ee dalka ku sugan yahay. Annagoo mar walba diirad saarayna, fursadana siinayna shacabka aan hadli karin ee cid u hadasha ayna jirin, annagoo siinayna qofta inay noqoto qof fikirkeeda xorka ah ay gudbisato. Waa ogsoonahay warbaahinta gudaha inay yihiin ama warbaahinada Soomaaliyeedba dibadaha joogaan dee doona ay sidii doona ayna shacabka Soomaaliyeed codkooda aan ugu bixin, ayagoo mar walba sameeya barnaamijyo duuban ee lagu si dad gaara ay ka qayb qaataan. Annagu taas waa ka weynahay. Barnaamijyadeenu waa barnaamijyo toos u baxaya, fikirka qofta aan marnaba aan lagu samaynin wax maaragtay isheeg haba yaraatee aan lagu samaynaynin fikirkeeda, aanan marnaba aan lagu samaynaynin in markaas la isku dayo in fikradaha ee qofta TV-gu ka soo horjeeda ay laga hortaago. Laakiin macnaheedu waxay tahay annagu aan dadka Soomaaliya inta badan aan ku wacyigelina waxay tahay ama aan la qaybsana waxa ay tabinayaan ama ay sheegayaan ama uu rabo inuu barnaamij qayb uga noqdo, inuu noqdo wax dhaba aanan cid isugu gafin shacabka Soomaaliyeed, qayb aanu eedeyn, dhaleecayn, laakiin dhaleecayntu iyo taasu qayb ka mid ah sixista ka mid tahay, laakiin aadan qofka sharaftiisa, cisigiisa aadan ama shakhsiyadiisa aadan waxba been ugu sheegin. Barnaamijkeen caawa waa kaas. Waxaanu runtii balka qaybgalaha ugu horreeya caawa dhan waa si fiican waa caawana khadka isna ku jiray waaba hadlay saaxiib raallahu. Haddaan kugu xiraa stuudiya, si toos ayaad ugu qayb qaadan doontaa bal barnaamijkeena insha Allah. Anaguna si toos ugu qayb qaadana. Marka waxaan leeyahay halkii ay barnaamijkeena nooga socdaan.
Doorto dad baa la shaqeeya, dadkaas ayaa humeeyey. Dadkaasna waxaan kala talinayaa halkan tala yaroo kooban baan ka soo jeedinayaa, kadib waa ku salaamaya saaxiib. Taladeedu waxay tahay nimankan wasiirada ah iyaga oo shaqo gacantan ku hayin yay amar bixinin, yay dhihin waxaas waxaasaan qabanayna, waxaasaan qabanayna, waxaasaan qabanaynaa. Informationka tirada badan oo ay ka bixinayaan madaxtooyadan ha yareeyano. Saddex ninna waxaan dhihi lahaa taladooda ha la yareeyo. Saddexdaas ninna waa Mahasalaad iyo wasiirka ninka la yiraahdo wasiirka diinta awqaafka hadda ninka laga dhigay iyo Fiqi. Saddexdaas ninna waxaan jeclaan lahaa shaqadooda in hoos loo dhigo. Soomaaliya ha noolaato, Xasan Sheekh Maxamuudna ha noolaado, dhammaantiina noolada, guuleysta.
Aad iyo aad maasta waqtigaada qaaliga ood nala qaatay. Allah ku sharfo. Waa maasanta brother, guulayso. Taladaada in la yeelo laga yaabaa insha Allah oo la maqlo.
Guuleysta.
Aada u mahadsan yahay, kaasi waa qaybgalahaas fikirkiisa asigaa xor ah. Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan. Halo, magacaada adigoo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Walaal, Magacayga Geela la yidhaha, in adeer ma garanaysaa?
Geela, soo dhawow.
Waxaan ahay qof wadaniyo Soomaaliyeed. Anu madaxweyne mali, madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre waayo ugu dambeeyey, madaxweyne kale oo Soomaaliyeedba ma arag.
Haye Geela, marka hore soco.
Ilaa imika. Marka in adeer horta 100-ka maalmooda ninkan uu meesha joogay wuxuu qabtaan idiin sheegayaa, ma ogtay?
Haye.
100 days of school baa la dhahaa marka qurbaha la joogaa. Waxaanaanu ku barana maxay qabatay towradu baa la odhan jiro 21-kii sane kacaankaanu ka hadli jirray, ma ogtay?
Haye, marka 100-ka maalmood muxuu qabtay?
Duulimaad iska soco uuna iska taguun, meel iska taguuna, hotel iska gal. Bilaa wasiir arrimeed, bilaa qorshe, bilaa talo, iska duuluun, iska socoun, diyaaraduun iska raac, iska go-anuun.
Haye, bilaa xukuumad.
Waa kow. Bilaa xukuumad mabay jirinba, arrimo dibadeed, wasiiro, waxba adduunyaba ma jir. Aduu nin tigidh u go-an yahay unbuu ahaa, meel uu socda iyo wax uu socda aan la garanayn. Soo maad garan?
Waa gartay. Haye.
Mucaawino iyo baryo la isku haysto, markab soo degay anaa maamulaya, waa NGO, waa NGO government. Dowlad mucaawino uun ku tiirsan oo markab la isku haysto. Mushaharkiisu waa 120, waa one one, waxa weeyaan 120,000. Bish 6,000 buu qaataa bil walba. Maalin keliya mu odhan waxbaan ugu qabanaya. Farmaajo agoon buu mushaharkiisa siin jiray. Anyway, aduu mucaawimo la isku haysto oo sidii waa NGO, maxaa la idhahaa, magacyadooda ma kala aqaan dadka dambe ee la sheegsheegaya, ma garanaysaa? Laakiin aduu waxay isku haystaa nun cuntadaas sidii masaakiinta looga boobi lahaa. Waa laba. Meydkii Hadraawi oo la isku haystuu kuleeyahay waa inaanu ka qayb galla aaska Hadraawi, isagoo konton konton kun Xamar ugu dhimanayaan. Kama fikirayo dadkan halkan jooga ee ku dhimanaya aaskooda, xataa may tacsiyadayn, kama qayb galaan. Haddana waxay ku leeyihiin Somaliland ha noo ogolaatay inaanu ka soo qayb gallo aaska Hadraawi. Bal ka waran? Jaad iyo daraag iyo wax adduunyadoo dhan laga mamnuuco, Yurub oo dhan laga mamnuucay buu soo fasaxay. Ya gabdha Soomaaliyeed ayay madaxweynaha Museveni uu ka waraysto yiri gabadhii aanu isku wanaagsaneyn xaalkeeda ka warrano, baarlamankay ku jirtaa buu ku yidhi uga warramay. Gabdhaha laga waraysanaya waa gabdhaha dhoofintooda iyo iibkoodu ka shaqeeya.
Waa mahadsan tahay xilligaada waqtigaada qaaliga oo aadan kaga mahad celinaa saaxib, aad waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto?
Axmed, السلام عليكم صاحبي.
Aadan, magacaada, magac halkaa joogto adigoo mahadsan, barnaamijka hore u gal. 100-ka maalmood maxaa u hirgalay, maxay soo kordhisay 100-ka maalmood?
Waxaan joogaa
100-ka maalmood Xasan Sheekh Maxamuud jiray. Hore u gal barnaamij insha Allah.
Axmed, waxaan joogaa Ingiriiska saaxiibo. Waa gartay. Haddii aan waqtiga ka faa'iidaysanayo, waxaan u kala qaadanaa 100-ka maalmood saddex laba qeybood:
Waa gartay.
arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha eegnano.
Iyo arrimaha gudaha, sax.
Dadka qiimeynaya iyo ku eegin qofka qabiil, laakiin wax lagu eegaya wax qabadkiisa laga hadlaya bas, wax kale ma jiraan. Qofku muxuu qabtay, muxuu hadlayay, soo garamaysid? Tan ugu horeysa waxa weeyaan dee waa dhoofitaanka uu dhoofay oo asagoo la tashan
Mikrofoonka afkaad u dhow haddaad ma adoo mahadsan. Haye.
dhoofitaanka uu dhoofay oo keligii uu baxay oo dad la tashanin, waxyaabaa ay dhashay wax ka mid ahaa in qaadkii la furo, oo weliba hadda la leeyahay qaadka dad gaar u soo xidhay isaga dadkiisa ah, iyo weliba dadka qaar leeyihin 5 milyan uu qaatay. Waa horta waa qalad laga gelay dowladda iyo shacabka Soomaalida, soo garamaysa? Labaad, arrintii kale ee uu qabtay Masar waa mawjadan biyaha ay ku soo furantay ee Etoobiya ay soo gashay waddanka, oo ahayd in dowladda Etoobiya arrinteeda laga taxadaro oo webiga Niil ayna dhexaad ka noqon annaga, soo garamaysa? Sababta Etoobiya ku soo galeen iskamay soo gelin waxa weeye arrinta ay ka cadhoodeen ee shirkii jaraa'id uu qabtay uu yidhi anigu waxaan taageersanahay macnaha qadiiradan macnaha biyo xidheenka ee Masar ay Etoobiya ku yimaadeen. Waa qalad labaad u galay. Qaladkaa labaad u galay waa ciidamadan soo galay Etoobiyaanka iyo maamul goboleedka faragelinayaan, taas sabab u ah. Waa laba. Tan Qodobka kale ee saddexaad ee arrimaha dibadda, labada qodob marka la fiiriyo, waxaa kale oo iyada lafteedu imanaysa dhoofitaankan uu dhoofayo uu tegahayo Xasan. Waxaa hadda soo baxay warar kale odhanaya Imaaraadkii markii uu tegayna wuxuu soo seexay dekada Kismaayo isaga Axmedoobe in lagu wareejiyo WL oo lacag ka qaato. Arrimahaasna waxaa ku sheegay waxa weeye dhoofitaanka keligii uu dhoofayo wax kale maaha, wuxuu ugu talagalay inaan wasiiradu raacina keligii wuxuu qarsanayo ama wixii uu musuqmaasuq ama musuqmaasuqo. Markaan waxaan arkaa horta arrimaha dibadda ilaa hadda wax ku fadhiyaa fashil, soo garamaysa.
Waa gartay.
Waxaa ku yimid arrimaha gudaha arrinta ka dhacday hodheelkii Alxayaat. Arrin la iska indhatiri kara maaha. Waxaa weeye Alxayaat hodheel qiimo loo ahaa, hodheelada Xamar ku yaalla. Alwaan tegey runtii marka Xamar joogay laba saddex gooraan tegey, meel qiimo loo ahaa, hodheel dadku aad u jecel yihiin oo customer fiican loo ahaa. Laakiin sidii loo manage gareeyey la mid may ahayn sidii kuwii hore loo manage gareeyey. Sababta taan u daliilsanay waxa weeye, haddaan dowladdii hore soo qaadanno, marka ay wax dhacaan saddex qaybood bay u xallin jirtay. Waxaa loo xallin jiray pre maaragtay problem iyo post problem iyo wixii ka dhexeeya. Macnaha waxa weeye intaan arrinta dhicin ka hor maxaa la samayn jiray? Waxaa la samayn jiray xuraan in security-ga ama niyasadu ay ahayd dad active ah oo macnaha baaritaan sameeya oo wixii soo gelaya ka hortaga. Qodobka labaad waxa weeye waxa dhacaan siyaasadda ay lahaan jirtay dowladdii hore waxay ahayd in Harimacad keliya loo daayo. Waayo Harimacad wuxuu soo tababaray, Turkiga soo tababaray, wuxuu yaqaanaa sida loo dagaalkan magaalooyinka loogu dagaalamo. Marka ay wax dhacaanna waxaa lagu talagalay ilaa 40 daqiiqa laga saaro meesha, haddii ka badatana wax yar lagu daro. Taa marka Harimacadka keliya qaabilsan markaa, soo garamaysa. Arrinta markaa waxaa ku tusa midda kale aan kuu sheegay waxa weeye Soomaaliya dowladdii hore marka la eego laiskama dhintiiri karo. Institute baa la sameeyey, institute amniga la yidhaahdo, oo dhalinyarada imika Muqdisho joogtay faraha badan aan waan joogay Xamar loo tababaray, oo dadkii bakhadaa fadhi jiray lagu dili jiray ka qabtay aqoon sare yeesheen. Dowladaha caalamka waxay aqoonsadeen waqtigaa hore in uu NISA ka mid yahay 10-ka dal ee ugu fiican Afrika ugu horreeya, xataa dalalka dariska aan tababari jirnay heerkan gaarnay, soo garamaysa. Marka arrintaana waa arrin uu loo bareeray, waxaa hoos imanaysa oo aan la iska irritiri karin. Markuu Fahad Yaasiin lahaa ninka ilmaha sanaad ee loo magacaabay macnaha NISA waa nin Shabaab ku dhex jira, waa run. Sababta waxaa weeye maxaa loo waayey raggii macnaha hoteelka qarxiyey oo iyagoo nabadgelya baxay oo ku noqday meeshii ka yimaadeen ku tuwaaray? Maxaa loo waayey? Maxaa loo qaban waayey? Maxaa loo dili waayey?
Waa su'aalo meesha ku xiran.
Shakhsiga noocaas
Aada u maasantahay Aadan, waqti ka badanaa ku siiyey, 4 daqiiqa ba ku siiyey, 3 daqiiqada ka siina. Waa maasantahay brother.
waa ka baxay saaxiib, waa ka baxay. Marka shakhsiga noocaas waxaa u baahan tahay xisaab in lala galo oo la xisaabiyo oo dadkii wuxuu dhibaatada gaadhin in laga abaalmariyo. Waa maasantahay saaxiib.
Haye brother, oo guuleyso, waa maasantahay. Asalaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogta?
اه Waa Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax, barnaamijka mana socotaa oo jooga?
Oo kula jooga, oo Norway kula jooga.
Maxamed Faarax, barnaamijka hore u gal haddii aad la socoto. Maxay kula tahay 100-ka maalmood? Maxay soo kordhisay xukuumadda?
Barnaamijka looga socdaa 100-ka maalmood maxay qaban?
Maxaa horgale? Yah.
Boqol barnaamijka 100-ka maalmood maxay dowladdu qabatay, maxaa u qabsoomay?
Haa, hore u gal, haa, aragtidaada.
Aragtida haddaan ka dhiibto horta 100 beri kulley wax waa la qaban karaa, waxaan wax qabsan karaa wixii qofkii dadkii wax gacan ku haysta oo markaa de Alla kuu ron yahay awooddii kale ka dhimanta, awooddiina markay xukunka la wariyaan waxa weye way wadi karaan, laakiin meesha waxbaba loogu imaanba wax hadda Alla kuu ay qabtaan loogu imaan. Xukuumadda la dhisay, xukuumadda la dhisana dadka hadda ka hadlaya meesha waxay isku qaldayaan madaxweynaha dhaleecayntiisii, eedayntiisii, wuu dhaafay, wuu yeelay, wuxuu sameeyey iyo xukuumadda isku qaldayaan. Xukuumadda ayaa la dhisay oo ra'iisul wasaarihii dhisay oo la rabay markaa dalku inay shaqayso, shaqo bilowdo, shaqo bilowgeedii in laga hadlaya, laakiin sheekadu waxay ku soo biyo ururtay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh. Taasna dee waxa weeye barnaamijka inaad tirahdo dalku ha ka bixin qadka loogu talagalay ra'yiga laga hadlayo, xukuumadan ka hadlayna madaxweynaha eediisa kale kumaana diran ayaa la rabay, waad ku sii daysay. Marka meesha waxaa laga soo uraya CBB qolada u qaala cayaanka baraha bulshada meesha qabsaday baa caawa. Marka inaad ka celisaa la rabo oo tirahdo barnaamijka ku ekaada laga hadlayo, oodan dacaayadda iyo hadallada raqiiska meesha soo jeedayo aad ka ilaaliso meesha ila meel publigo la hadlayo, qofku inuu hadal wanaagsan ku hadlo oo waddanka iyo dadka waxu gala inuu ka hadlo oo dhibaata dadka haysato haddaa lagu leeyahay dhagahooda wax deeqsin kara, laakiin maahan inaad alla ku leeyahay caay iyo dacaayad lala soo fariisto meesha ay noqoto goob oo fuxsh iyo dacaayad loola jeedo.
Hore u soc.
Jeedinayo.
Marka adiga 100-ka maalmood maxaa u horgalaan xukuumadda?
Waana ku salaamaya adigu.
Waxay horgalaan ka hadleynaa haddii wax u horgaleen madaxweynuhu
100 maalmood waxuu hirgalay xiriirka caalamiga ahay, haddaa la kureeyahay inuu haddaa la kureeyahay intuu ka gaaro uu soo saxay, haddaa la kureeyahay waxyaalo badan uu qabtay.
Mhm.
Ma ahayn haddaa la kureeyahay safarihiisu iska ahayn dalxiis ma ahayn.
Noo carabaab, noo carabaab, noo sheeg. Weli waqti fiican aan ku siinaa, noo carab. Bal waxaan rabaa inaad sheegto shacabku ay ku maqlaan.
Waxyaalaha la qabtay waxaa ka mid ah xiriiradii wadamadii markii hore dowladdii maamulka ka horreeyay isaga haddaa la kureeyahay isku dhaceen inuu soo hagaajiyey. Kow waa number one.
Mhm. Mhm.
Waxaa soo hara haddaa la kureeyahay hadda wuxuu bilaabay gudaha wixii ahaa inuu safaro ku tago haddaa la kureeyahay dadkii gudaha haddaa la kureeyahay iyo siyaasiyiintii. Waad ogtahay waddankana wuu kala xiran yahay, wax federaal la yidhaahna la siiyey, nin walbaaba meeluu xirtay inuu hadda iyagiina inta aan raalli ahayn oo haddaa la kureeyahay maamulkiisa ka soo horjeeda siduu u qanci lahay ayuu hadda ka bilaabay Puntland.
Mhm.
Horumar military waa socdaa gobollada qaar haddaa la kureeyay dadkii awalba dagaalka lagula jiray wuu ku socdaa haddaa la kureeyay horumar malaa laga sameeyo. Hiiraan kale hadda wada arkaysa, Galmudug hadda ka bilaabanaysa horumarkaas, Bayo Boqol waa ka socda howlgalka.
Mhm. Marka waxaad leedahay gobollada qaarkood la xoreeyaad leedahay. Horu gal marka.
Midda halka mid oo hadda dhibaato ka taagan tahay waxay tahay raashinkan dekedaha ku xiran iyo airboorada iska yaalla oo timekiisu dhacaya November, dadka masaakiinta in loo qaybiyo oo aan la siyaasadayn oo haddaa la kureeyo la dhihin gaariyaasha lagu qaadi lahaa ayaa la waayey iyo wax aan la dhihin. Haddii aan innaga dhantaa yaacno haddaa la kureeyo waddada qaadsiino, Baya Boqol geyno oo meel kasta waa la geyn karaa oo nafta loo huro, in la yidhahdo gaadiida loo waayey iyo lacagta lagu bixi lahaa la waayey iyo war isaga xataa inta la isku bado xataa inta hartay dadka masaakiinta ha la gaarsiiyo. Raashinkiina macaawinadiina waa la soo xareeyey oo waxay wax ka mid tahay waxqabadkii la qabtay, laakiin bixitaankii la bixi lahay ayaa wax maqlayay ergigii loo xil saaray in hadda daali kureeyo ay noqotay habsa noqotay. Waayona qofku markuu dhimanayo wuxuu u baahan yahay in naftiisa la badbaadiyo intii qofku oo daal kureeyo ee haddii raashinkii uu meeshii ku dhacayo waa dhibaato kale oo u keeni karta siyaasad xumo maamulka hadda jira. Madaxweynaha kalena kuma qoobna ee xukuumadda ayaa iska leh arrinkaas.
Waa mahadsan tahay. Weli waqti ka dheeraan ku siiyey, daqiiqadan kugu diray. Aad aa mahadsan tahay.
Waa mahadsanta adiguna sidoo kale.
Ah, sidoo kale. Assalaamu calaykum, magacaada, halkaa joogta?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, injineer Axmed, waa ku salaamay.
Kusoo dhow Soomaali Wadani.
Waa Cabdicasiis Sahl, waa Oslo weeye. Walaal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waa fiicannahay. Xali iyo ameero meesha waa ka maqnaa. Waxa weeye aad baad barnaamijka ugu wanaagsan yahay, waana war fiican warkaad wadaa, laakiin mid baan rabaa inaa afeefto. Waxaa weeye dadka mucaaradkaa, dadkii meesha laga badiyey, CBB dii, qoladii faqashtii, qolo walba waxa weeye waxay u qabiilaynayaan ninkaan qabiil ahaan bay ku diidan yihiin. Dowladdaana waa iyada way khaldan tahay, layskuma hayo, ma laysku hayo khaladaadkay sameeyaan. Inay mar hore waxaan wax ka bedelaan baa la rabay. Teeda kale, nimankii Alfa Group waa la kala diray. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Al-Shabaab labadii sano u dambeysay way heshiiyeen. Canshuur bay dekada ka qaadan jireen, Bakaaraha guriguri, xildhibaanada, wasiirada lacag baa laga qaadan jiray. Marka dadkan ku soo gambanaya mucaaradnimada oo weliba hoteelka Xayaat, hoteelkiisii qabiilka u rogaya, hoteelka ka soo horjeeda Saxafi baa la yidhaha, saddex jeer baa la galay, saddex jeer qof qabiil u bedelay male. Nimankaani qabiil ma laha, waa saqajaamiin, waa burcad, waa maafiyo. Waxa weeye qof xildhibaana iyo qof mas'uuliya meesha ma joogin. Meeshaan canshuur iyo akhlaaq xumo iyo dad gaar ay raadinayeen, layskuma hayo. Hadda ma waxaa ka dambeeya Al-Shabaab? Ma kuwan meesha laga cayriyey? Waxa weeye raggii meesha lagu talagalay oo Alfa Group la oran jiray waa la kala diray. Beled Xaawo, Beledweyne, Jowhar, Dhuusamareeb, Gaalkacyaa loo kala diray. Kuwa artificiala oo 200 ayaa meeshii la keenay. Wax qaban karaana ma jiro, tababarna ma qabaan. Waxa weeye heshiis baa dhacay. Waxa weeye heshiiskii nimankaanina waa niman hurdaya, macalimiin weeye, waxbaa ku fadhiya, waa niman jiran weeye. Waxa weeye nimankii iyo CBB dii baa degmadii iyo gobolkii iyo waa degmooyinkii iyo saldhigyadii iyo kontarooladii ayaa weli haya. Waa 4 bilood bay ku sii dhowdahay. Wax adduunka la arkay maahan. Farmaajaa xukuma meesha, taas ogaada, taa waa in lala socodsiiya.
Dadka kaleoo meesha dhegaysta arrinta qabiilkaa ka daayeen. Waxa weeye hoteelkan hoteel Soomaaliyeed buu ahaa, hoteel nin Soomaaliya lahaa buu ahaa, qabiil ma lahayn, Soomaali baa lahayd, Hawiyaa lahaa, Murursada nin baa lahaa, laba nin baa lahayd. Yacni ujeeddo gaara waxay ku leeyihiin Hiraab baa ka dambeeya, Afgaal baa ka dambeeya. Xasan Sheekh ilmisuu cadow leeyahay, hoteelkaa uu canshuurta ka qaadanayo oo in adeerkii leeyahay oo codka siiyey, codka uu ku soo baxay, codka uu ku soo baxay Khayraa lahaa, lambar two lambar one keenay wareeggii labaad. War see u dhici kartaa in misaa cadow joogta? Farmaajihii xabadda kala alaa weli jooga. Waxaa Xijaar iyo Calibaalkii Farax Qaroola jooga, Farxan Qaroole oo xabad kala daalay, Odawaabaa jooga oo kuwii xabadda kala daalay hotel Maaydo ugu yimid. War arrinta qabiilka inta laga daayo, dadka waxgaradkaa arrinta qabiilha laga daayo, qabiilkana ku celi qofkaas. Adeer, barnaamijku waa inuusan noqon arrin qabiilaysan iyo arrin maaragtay meeshaan frustrationka la iskaga saarayo oo xaqiiqda jirtaa. Dowladdaani, xukuumaddaani way khaldan tahay, way khaldan tahay inay 200 kaliya u soo dirto tababaran oo meel lagu xareeyey oo Xamar haddii labada meel walba laga soo qabsado 200 oo nin aan soo bixin oo lagu talagalay oo saddex hoteel, afar hoteel baa la geli karaa. Yacni mid walba 50 nin ugu tala gasho. Meeshaan maba u baahna 1000 nin iyo 500 oo nin oo beeliqays doona oo telefoon doonaya oo nigis doonaya oo baalkii boorso xun doonaya yaa meeshaan ku soo yaacay. Marka nimankaan khaladka way leeyihiin, laakiin arrinta qabiilka marna raalli ah ka noqon mana jirto. Anaa ka warqaba oo Xamar ka imid, dadkan waa dadkayagii, waxa weeye waa dhulkayagii, waa magaaladeedii, laakiin mucaaradnimo iyo CBB nimo iyo faqashnimo iyo qabiil, yacni maaragtay Xasan Sheekh nacaybkiisa meeshaan lagu faafiyo maahan, iyo maha Salaad iyo mid kale midna ma jiro. Meeshaan 100 ka cadowsan oo hoteellaha ahaa jira oo ay joogaan nimankii shayaadiinta ahaa oo Siyaad Bare la shaqayn jiray oo bahalkii la shaqayn jiray balaada oo dhan oo KGB la shaqayn jiray ayaa Xamar fadhiya. Maalagala kuwaas, maaladila kuwaas, maxaa hoteelkaa ninka miskiinkaa leeyahay laga doonay? Marka walaalo waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Arrinta qabiilkaa laga daayo. Waxa weeye nimanka ku soo gambanaya ninka ha mucaaradeen, maamulka ha mucaaradeen, laakiin Al-Shabaab raggii hore heshiis la ahaa 2 sano, hal sano iyo bar, hal magaciisiya kama dhicin. Xildhibaanadoo dhan iyo wasiirada lacag baa laga qaadi jiray. Wallaahi Xamar anaa ka imid, Ilaahay baan ku dhaartay, qof kasta lacag baa laga qaadaa, station walba, guri walba, sadaqad walba. Waxa weeye Al-Shabaab baa magaalada wax ka xukunta iyo Farmaajo. Nimankaani waa dhaliisha waxa iskale xukuumadan meesha joogta, wayna sixran yihiin, waxay ka baqayaanna ma garanayno alaanka. Waxbaa jira weyn, mucjisaa jirta, laakiin walaalow waxa weeye annagu waxaan ka soo horjeedaa arrinta la qabiilaynayo, Hawiye la isku dirayo. May garatay?
Aad iyo aad aan kuu fahmay, waqti fiican aan ku siiyo, waa kaaga mahad celinaa fikirkaada saliimka aad dhiibatay oo aadan kugu soo dhaweynaa saaxiib.
Waa ma Waa mahadsan.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Horta dadka waxaan fahamsiinayaa fikirka walba qof walba ayadaa xor waa, ayadaa qof walba ee Allah kula xisaabtamaya, qof walbana fikirkeeda ayadaa xor waa. Laakiin adiguna fikirkaada dhiibo. Haddii qoftani fikrigaada ka soo horjeedo iyo haddii aad ku taaco iyo haddii uu kula mid yahaba, waxaa fiican in adigu aad fikirka qofka kiisa aadan mucaaradin, laakiin kaada aad mucaarado oo kaada aad ka hadasho oo tirahdaa: "Wallahi fikirkaas ma qabaa, anigu fikirkaasaan qabaa, aragtidaas ay ila muuqataa, sawirka halkaas baan ka arkaa." Aad sawirka halkaad ka aragto aad sheegto, laakiin aadan ku mashquulin qoftaasu fikirka ay tiri. Taas aniga waa aad iyo aad uga soo horjeeda. Maxaa waaye, qofta fikir way qaban kartaa, fikir haddii kaa soo horjeedana qaban kartaa. Marka wax la yaab lama aha. Dadka qaarkood waxaad moodaa inay aad u dhibsanayaan oo ay dhibsanayaan dadka. Marka waxaan dhihi lahaa qof wax adiga kula quman baa qof la qaab daran, laba isla dhaaftaan isku fikir ahayn, laba isla dhashaan isku fikir ahayn. Marka runtii waxaad moodaana haddii si loo fiirsho, Ilaahay aan sida bini aadamku sameeyey, aragtida bini aadamku qof walba sibaa Ilaahay aqliga u geliyey, sibaa aragti Ilaahay u geliyey, sibaana qof walba u fikirtaa. Marka inaan isku dhaliilno ma aha, laakiin saxanaanta horta wax walbana waxaa ka fiican waxaad sheegayso inay wax run ahaadaan. Taasaa macno samaynaysa, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw. Waxa wax dhisaya ay yihiin markaad waxa aad sheegaysaa runtaa. Ninka aad dhaliilaysaana wuxuu istoosin karaa ama quman u wanaagsanaan karaa markii xumaan uu sameeyo dhaba aad sheegto. Laakiin markii aadan adigu aadan sheegin xumihiis aad ka leexato, asigan xumihii iyo wixii xumaay buu ku sii soconaa. Markii aad faanisaan waaba ka sii daraa. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan fahamno in midka dadka qiimaha badan waxa uu yahay qofta garta bulshada waxa dan u ah oo haddana ka run sheegaya.
Midda kale, waxaad ogaanaysaa adiga laftaada waxaad noqonaysaa qof addoon u ah qofta kale. Markaad qoftii aad adigu aad taageersantahay aad sidii indhala-aan iskaga taageerto oo aad tiraahdo wax kasta uu sameeyo qofkan wuu saxan yahay, ma taageersanidii, addoona u tahay, slave u tahay. Macnaha waxaa waaya taageer waxaa la yidhahdaa qofta waxa inaad ku diidi karto waxna ku ogolaan karto, taageeraa la yidhahdaa markaasoo kale. Laakiin markii aadan leedahay qofkan wax kasta uu yahay uu saxan yahay, markii hadalkaadu yahay hadalkaadu qiimo sameynaya. Assalaamu calaykum, magacaada, halkaa joogto?
Calaykum salaam. Adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee meesha ku jira waa idin salaamayaa.
Alla cisig, maasha Allah.
Waa afhayeenkii
Magacaada, halkaa joogto, adigoo maasan koolkaadana waa arkaya, laakiin inta badan qodka lagu jira raallahaw, marka waa inaad ku dhibtooto arka uga marsooada.
Walaalow, waa afhayeenkii, waa mahadsan tahay. Waxa weeye afhayeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, Axmed Doodaa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan barnaamijkaaga qayb ka mida noqdo. Annagu waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay midoobaan, midnimada, wadajirka iyo dowladnimada ummaddana laga shaqeeyo. In dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa ay iscafiyaan oo isu calool furaan. Runtii 100kii maalmood ee la soo dhaafay oo ka bilaabatay 2022 bishii shanaad 15-keeda kuna ekayd 2022 bishii sideedaad 25-keeda oo maanta ah, annaga runtii waxaa noo muuqday wax badan oo rajo ah, ummadda Soomaaliyeedna inay isu yimaadeen, madaxweynuhu inuu tagay dowlado badan oo daris ah, dowlado Carabeed, dowladdii Turkiga oo arrimaha Soomaaliya runtii muhiim u ahaa, sidoo kale inuu tagay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, maantana inuu ku sugan yahay dowlad goboleedka Puntland. Waxaan u aragnaa marka runtii madaxweynuhu inuu ka dhabeynayo Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Dadka Soomaaliyeedna ayagaa laga rabaa inay garab istaagaan oo dowladnimadooda ilaashadaan. Madaxweyne Xasan waxaa doortay baarlamankii Soomaaliyeed oo runtii ayagu aaminsanaa qofkii ugu mudnaa ama mas'uulkii ugu mudnaa ee dalka iyo dadka aqoonta u lahaa, ee khibradda lahaa, ee nabadoonka ahaa, ee siyaasiyiintii xilligaa joogay ugu mudnaa ahaa inay u dooreen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay baarlamanka Ilaahay ajira idinka siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay meel walbaad joogtaan, madaxweynaha waa madaxweynihiinnii, dowladda waa dowladdiinnii, garab istaaga. Waad aragtaan wuxuu idin keenay ra'iisul wasaare dhalinyaro ah, Xamse Cabdi Barre, oo runtii dalkan wax badan ka soo qabtay, nin ahludiin ah, siyaasi ah, khibrad badan leh, dowladnimada iyo sistamka Soomaaliyana wax badan ka og. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa meesha loo socday ummadda Soomaaliyeed rajaynayaan in la gaaro. Dadka mucaaradka waxaan leenahay, war dowladda idinka iskale, waa dowladdiinnii, dhaliishiinna ha noqoto midaad wax ku toosinaysaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay midnimo iyo iscafin, inay isgarab istaagaan. Dowladda muwaadin walboo Soomaaliyeed asagaa iskale, inaan la qabyaaladayn, inaan urur gooniye koox gooniye lagu aadin. Nimanka argagixisada cadowgaan inaan isku meel uga imaano biidni illah, dalkeenna iyo dadkeennana inaan difaacno.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, guulayso. Waqtiga weliba aadan waqtigaada wax ka dhimiyin inaad dhamayso, aadan kaaga mahad celina barada anaa soo koobto.
Waa mahadsan tahay walaa, sidoo kale.
Guulayso, maasha Allah. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel walba adduunyada ka joogtaan, horta waa idin salaamayna. Dalka annagaa iskale, cid walbana waxa ay xaq u leedahay in aragtideeda si xor u dhiibato. Idaacadaha dalka ku yaalla iskama xil saaraan in dadweynaha codkooda la dhegeysto. Annagoo daanaha Soomaali Wadani TV, mujtamaca ama bulshada qeybaheeda kala duwan codkooda si waadixa iyadoo aan caburin saarin, asaga fikirkiisu sida uu leeyahay ayaan inta badan aanu siinaa. Inta badanna barnaamijkan waxaa uu socda saacad ilaa saacadii bar si live barnaamijkan u socdo. Waxaan ugu golnaynaa waxay tahay inaan bulshada lafteedu isdhexgalka bulshada iyo isfahamka bulshadu iyo aragti dhaba oo aan suuq madow ahayn in ay isla wadaagaan. Maxaa waay marka adiga aad adduunka dhan ku dhegeysanayo, codkaadana uu duuban yahay oo uu ka baxayo TV ka baxayo, weligiisna ku jiri doono meelaha kale laga daawo sida baraha bulshada oo kale. Waxaa uun ammaan doonta xataa lafteeda maalin uu kula xumaan doono hadalkaas aad tiri, maalin baaba laga yaaba inuu kula xumaado, maalin waxaa laga yaaba inuu kula fiicnaado. Marka waxaan rajaynayaa markaas aragtidaadu siday tahay markaas aad u cabiraysaa in wax iska bedelaan mustaqbalka dhow, mustaqbalka dheer haddii kale. Marka waxaa laga yaabaa aragti aad talooyin aad bixisay in wax lagu dheefo, in dalkii uu wax u qabto, waxtar weyn uu noqdo, ama aan runtii ku soo talooyin aad bixisay in la qaato, dalkan uu guulaysto. Taasi marka waxbay samayn kartaa. Markaas waxaad noqonaysaa nin sababteedii lahaaday wax isbeddel in yimaadaan. Aragtida hadda aan wareysanayno Inta badan waxaa waqti kuma bixiyaan warbaahinta kale dalka laga leeyahay, xilna iskama saaraan. Waxaa laga yaabaa inay wax yar oo barnaamijyo ay dad gaar ay ballamiyaan, laakiin anaga open aan nahay, qof walba ayaa fursaddaas weynaysa inay si toos uga qayb qaadato barnaamijka, aragtida ay dhiibato, waxa ay sida ay wax u leeyihiin ay dhiibato, haddii la qurxoon tahay, haddii warkaas uu yahay war taageero ah iyo oo taageeraya shakhsiyaadka markaas laga hadlaayo ama maamulka laga hadlaayo, hadduu taageero u yahay iyo hadduu ku yahay mucaarad, labadana waa wax looga wada baahan yahay. Haddii hal meel bulshada isku wada raacdo, waxaa waaye taas waxaa waaye waxba lagama sheegi karo. Laakiin inta badanna dadna meel iskuma wada raaco, isku fikirna ma wada noo karo, bulshadaana sa Ilaahay sida u sameeyey. Dhaliil iyo wanaag howl kasta qof loo dirana ama waa lagu dhaliilaa ama waa lagu amaanaa. Waxa la leeyahay hawshaas hebel waa ka soo baxay sidii loogu rajo weynaa ayuu uga soo baxay, iyo in lagu dhaliilo la yidhahdo kaasi shaqadii loo igmaday kama soo bixin. Hadda maanta waxaan arkaynaa baarlamaanka guddiyaa loo tartamaya, guddiyadii loo tartamayay dad baa guddiyadii ku guuleystay. Guddigaas waxaan ka xasuustaa guddiga miya qaynuunka miya ma aqaan, guddi saas oo ahaa. Macnaha waxaa waaye bulshadu waxaa waaye xeer hadday samaysto, xeerkaas wuxuu u baahan yahay in la dhowro. Dhowristaankaasuna wuxuu keeni karaa in bulshadaas wada joogto. Wax walbo markaas isku haya bulshada haddaad aragto ama bulshada horumar gaarta haddaad aragto, waxay leeyihin qaynuunka ay leeyihin siday u ixtiraamaan ama u ilaaliyaan. Ama taasaa marka waxay saldhig u noqonaysaa qofka mas-uulka ah waxyaabaha uu ballan qaado inuu fulinteeda qayb ka uu noqdo wax ay ka dhabeen. Laakiin haddaanan qofkii wax la xisaabtama ay jirin, maamul iyo la xisaabtama aanu jirin, ama uusan jirin aan ka wada macnaa baarlamaan la xisaabtama, ama una jirin bal dadweyne iyo meydii la xisaabtama, waxaa dalkaas horumar ma gaarayo. Halo, magacaada halkaa joogto? Halo, magacaada halkaa joogto walaal?
Somali TV miya?
Soomaali Wadani TV waa kusoo dhawa, SWTV, Soomaali Wadani TV, si live ugu jirta barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Asalaamu calaykum dhammaan Soomaalida meel walba ay joogtaba waan salaamayaa iyo barnaamijka. Arrinta maanta laga hadlaayo still waa soo dhoweyntii iyo maxaa kale?
Maya, soo dhaweynta ma 100-ka maalmood maxaa u qabsoomay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa u kordhay dibadda Gudaha, ha, dibadda iyo gudaha maxaa u kordhay?
Xasan Sheekh. Wallaahi yacni waa deg deg, horta wax walba laguma sheegi karo, laakiin kolba dibadda wuu u safray wax badan hadduu kasoo qabsameen iyo haddii kale waa sugaynaa wixii ka imaan doona, waa ogaan doonaa. Dibadda kolba aad waqtigiisa intii ugu badnayd dibadduu ku bixiyey. Gudahana labadii maamul goboleed oo ugu horreysay uu tegey, kolba Galmudug wax weyn oo kasoo yeeray ma aanaan arag, laakiin Koonfur Galbeed cabashooyin bay la yimaadeen, ana way ku khasban tahay inay la shaqayn la yeelato, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya, because wixii loo abuurayba waxay ahayd in ay ma aragtay Soomaaliyana raadiso, waxna ka qabato waddanka bay ahayd wixii ismadoodii ay u abuureen. Marka Xasan Sheekh wallaahi wax badan oo ani aan ka sugi karo hadda ma jirto oo aanan ahayn amniga Muqdisho in aad loo ilaaliyo iyo midda hadda hoteelkii lagu fashilmay oo yacni dad aan shaqaba ku lahayn in loo dhiibo amniga, dad badanna ay hadda u dhigayaan hoteelkii sida dhibaatada ay u dhacday laha inaan loo dhiibin shaqadaas oo dad kale loo dhiibay. Marka askarta kale oo loo dhiibay wixii ay ku fiicnaayeen in loo diray ahayd, askartii awalba ka shaqayn jirtay hoteeladan dhibka markay ka dhacaan in loo daayay ahayd. Marka shaqa xumadaas dhinacaasaan aniga Xasan Sheekh ku eedaya ah, yacni CID da ninka u dhiibay inuu ka fiirsaday ahayd, haddana inuu ka fiirsado inta lagu guubaabinayo niman kaleeto oo ciidamada madax ka ah in uu ka qaado xilka. Ani kow waxaan dhihi lahaa Mahad Salaad inuu ka qaado kow, wixii kashif ka dhacay hoteelkaasna uu muujiyo, because wixii hoteelkaas ka soo baxay oo waxqabad ah waa wax weyn oo lagu ma aragtay lagu ammaanayo ama looga dambeynayo wadda dowladdan, because inay berrina hoteelada kale sidaa u badbaadayaan. Laakiin hadday kan badbaadi waayo, kuwo kalena ma badbaadayaan berri. Laakiin waa duceynaynaa insha Allah inuu wax noo dhaamoo kale ma haysano.
Insha Allah khayr baan rajaynaynaa.
Haye, waa mahadsanta, aad waa mahadsanta bay. Halo, magacaada kaa joogto? Halo, halo, magacaada halkaa joogto walaal? Halo, ka qaybgalahaasi waa ismaqli weynay. Waxaan u maleeyaa ka qaybgalahaasi waa ismaqli weynay insha Allah. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto?
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka mala socotaa abaay? Magacaada halkaa joogtan horu gal insha Allah, horu gal.
Abbo ayaana la yidhahaa, Dubayaan joogaa, ma fahante?
Ayaan hay barnaamijka la socotaa malanayaan.
Waa u jeedaa, laakiin walaalow Xasan Sheekh intuu joogo ma wuxuu qabto soo maha?
Haa, 100-ka maalmood.
Aa, boqolku wuxuu qabtay waxay tahay maamul goboleed walba oo mucaaradkiisii oo doortay, mid walba midku kula dagaalgeli lahay oo doortay. Ma aragtay wadankii wuxuu ka dhigay wax Ilaahay xaalkiisa og yahay. Dibaddana wuxuu ku soo qabtay labadii oo noo darneed unbuu nagu sii diray. Wixii dibadda joogana wax haddana oona aqoonsana ma jirto. Ani waxaasoo dhan waxaan dhihi lahaa ha ka tanaasulo, shacabka Soomaaliya ha u soo noqdo, dee goboleedka ha la heshiiyo. Koonfur Galbeed way tabanaysaa, Galmudug way tabanaysaa. Dowlad waxaa la dhisi karaa qof hadduu baxo qofka kala joogo inta ay kisiisa uga dhiman tahay inuu la macaamiloodo. Maalintii waqtigiisa qof walba uu dhammaadane doorashaa dhaceys, nin walba nasiibkiisu qaadanaya, ma fahamtay? Laakiin adduun weynaha waa aragtay markuu maanta meel madaxweyne ka tago, dee madaxweynaha waxa waaye intii joogto uu la sii macaamiloomaayo. Laakiin haddii la dhaho maalin madaxweyne walbaba imaado, mid ani aan rabaa keensana, dagaalaan ridaa, yacni 4 sano kabacdi waddan walba gobol walba mala burburina, nolol miya marka? Dowlad miya waxaas? Soomaali goormay toosee bow? 30 iyo dhowr sano hadda saan ku jirnaay.
Marka waxaad leedahay arrimihii gudaha iyo arrimaha dibadda dowladdu sidee marka ay ku maareysaad leedahay?
Madaxweyne kas Haa, aniga ra'yi ahaan maanta haddii aan madaxweyne la ii doorto waxaan sameyn lahaa waxay tahay maamul goboleedyada walbaba waa la heshiin lahaa. Inta nin walba kii sanad waliba sanadkaas la macaamiloom lahaa. Markii sanad waxaan dhihi lahaa doorasho ha la galo. Doorasho haddii la galo hadduu asagoo ku soo noqdana dee waa la sii macaamiloon lahaa, waddanka horaa u sii wadi lahaa. Laakiin hadda iyo kow qori gorbasho ee maaragtay inta ha lagu duulo ee maaragtay ciidankii dhan la soo tababaray goboleedka ha lagula dagaalamo, haddana afarta kale hal yimaado, haddana waddankii iyo deyntii la nadiifinaa. Waxaas nolol miya marka walaalo? Goormaan ka baxaynaa dhibaato?
Marka rajada ka qabta hadda intee bay laagtaa marka?
Ani rajo ani awal rajo waa lahaa, laakiin hadda Xasan waxaan isdhahay qof waaye arigu soo noqday, yacni intaasoo sano mucaarad ahaa, waddankii inuu yacni hore u sii wado hoye oo yacni oo meeshii yaallay uu ka sii wado, ciidankii uu sii tababaro, ciidankii inuu tababaro Turkiga ugu sii diro, wanaaggii uu sii sameeyo, meelahan waxyaalaha laga sheegay adduunka ma adduun weynaha dhan lama aqoonsano. NISA mahadsala adduunka dhana cabsanayo, adduunka dhana cabsanayo.
Cabdulaahiyow.
Haye.
Marka cabsa adduunka dhan madaa cabsanayso, dee annagaa nalaga cabsanayo. Hadda wuxuu isku qirayaa inaan Soomaali ee wax la dhahayo ayaga ay yihiinba afduubayaasha ay yihiin aa nala aaminsan yahay. Now waxay aaminsan yahay Soomaali ayaga dhan bay yihiinba, dowladda dhan inay yihiin aa la aaminsan yahay. Ay marka maxaa keena marka?
Marka waxaad leedahay rajad dheexa annaga hadda aan ka sugaynana ma laha, taasa welwelkasa ku soo hay.
Walwalkaas waxaan ka baqaabaa in weerarna lagu bilaabo, weerarka AMISOM in noola adeegsado, in qaraxyana la siiyo, in la dhaho Soomaalidna hala tirtiro ayaga waayo dhibaatadee la 91-dii oo Maraykanka nala dagaala inagoo la dagaalo oo siyaasiyi noola dagaalaan ka baqaynaa.
Allah Ciise guulayso, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, walaa ma hadish, maxaa kuu dhacay? Waa marka labaad oo adiga aad hadlaa markaan teleefon kaa qabanay. Halo, waa ka xumahay dhegeystahaas ka qaybgalahaas barnaamijka. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Horuu gal barnaamijka insha Allah. Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiqani, waxaan ka soo hadlayaa Boston, Massachusetts.
Cabdiqani, barnaamijka waa la socotaa soo ma?
Ha, waa la socdaa walaal.
Haye, horu gal Cabdiqani barnaamijka insha Allah.
Waxaa laga hadlayaa Soomaa 100kii sano ugu horreeyay wuxuu
Boqolka sano, boqolka maama, 100 sano ma jirta.
Boqolkii waxaan dhihi lahaa 100kii cisho, sorry.
Boqolka maama.
Sorry, sorry.
Dhima lahay.
100kii cisho niyow, horta niyow waxa weeye Ilaahay Soomaali maaragtay, Ilaahay Soomaali hanuuni, Ilaahay Soomaali maaragtay ya wadada fiican Allaha tuso. Maxaa yeelay dadku waxa weeye Soomaali mucaarad iyo muxaafid. Last 10 years waxaan ku jirnaa mucaarad iyo muxaafid. Marka hadda dowladda hadda jirta, anigu waxaan oran lahaa waqti ha la siiyo. Kulley hadda wax uma jeedo wax weyn oo ay qabatay oo ay dadka u qabatay. Marka wax la fiirinayo waxqabashada, waxaa loo fiiriyaa maxaa dadka loo qabtay bulshada. Ilaa dowladdu waxay u shaqaysaa bulshada, moogtahay? Marka hadda anigu uma jeedo wax weyn oo dadka shacabka ah ee Soomaaliya loo qabtay oo hadda cad oo yacni oo caddeyn oo dee marka la leeyahay waxa la sheego waa in wax cad oo qoraala ama wax oo dowladda Heshiis.
qora la sheego. Marka waxaa leedahay wax la haaya hadda ma jiraan. Okay.
Wax la haya hadda ma jiraan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa bal niyo tanaasul ha la sameeyo oo bal dowladda jaanis yar ha la siiyo. Haddaba waa 100 cisho, bal ha la siiyo bal maaragtay one year ama sanad ama maaragtay sanad iyo bar. Maxaa yeelay dadku waxa weye wax un bay mar kastaba maaragtay la soo boodayaan, ma garat?
Waa gartay. Marka waxaa leedahay haloo yara kaadiyo.
Yaa walaal, ha loo yara kaadiya, haa. Maxaa yeelay, waa isku wada waa dowlad wada karaaniya dunidaba ma joogto.
Alla ciise guuleyso.
Kulligeen siyaasiyiin baan nahay. Soomaaliya waxay rabtaa inay siyaasad ka hadasho, ma garat?
Marka haddama in lala xisaabtamo xaqaa lagu leeyahay, laakiin dowladdii ama 100 maalmood ha jirto ama sanad ha jirto, in lala xisaabtamo waa wax wanaagsan waa.
waa sax. In lala xisaabtamo waa sax. Haddana waxaa muhiim oo iyadana ah in bal jaanis la siiyo Soomaaliya. Ilaa hadda waa 100 sano waa 100 waa 100 100 cisho keliya
Alla Ciise. Alla Ciise, waa mahadsan tahay. Caawa halkaasaan barnaamijka adaan kusoo gabagabeyn. Waa mahadsan tahay brother, guuleyso. Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waa ano Axmed Didacadda, isla markaasna barnaamijka isku soo dabarida idin soo gudbiyey. Inta commentiga ka qayb qaadatay, inta soo qortay, inta commentiga faallada soo qortay, waa ka uga mahadcelina waqtigeeda qaaliga ah. Dhammaantood inta waqtigu siiyey, inta aan waqtigu aan jaanis u helin, dhammaantood waa uga mahadcelinaynaa. Dadka aragtidooda qof walbana iyadaa xor ah. Haddii aana SWTV Somaali Wadani TV na sideeda barnaamijkeena falanqeynta aalaaba bulshada ayaa inta badan iskale, inta badan aragtida dadka iyo fikirkooda ayaan si toos soo gudbina, annagoo aanan marnaba dad gaaran aan ballansan, laakiin shacabka Soomaaliya cid walba siday qadkaas taleefonka WhatsApp usoo gasho ayaan u kala horreysiinaa nasiibkeeda waqtiga uu siiyo. Waxaan ka raaligelinaynaa koolar ilaa boqolaal koolar ayaa soo wacday oo aan jaanis helin, laakiin inta ka qayb qaadatay oo la gaarayo soo dameeyo waxaan leenahay aad aad mahadsantihiin qof walba fikirkeeda saliimka ah. Barnaamijkan barnaamij lamida alaba habeenada soo galan waa habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga, habeenka Xadda iyo habeenka Isniinta soo gelayso. Afartaas habeen ayaan inta badan soo galan haddaynan jirin xaalado gaara oo mararkaasi aynan barnaamijyo gaara ama xaalado gaara aynan dalka ka dhicin. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Mar labaad iyo mar saddex waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan habeenkan idin wacnaado. Taariikhdu ayadaa dadka xusta, taariikhdu ayadaa sheegta wax walba.
Sowdarad ma ahayne. Soomalaay docdeena dibindaabiya ciil. Soomalaay docdeena sowdarad ma ahayne.